Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee sayniska Somaliland, Cabdixakiin Siciid Bustaale, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayaa soo gaadhay magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Waran waxay kulan la qaateen maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley, kulankaasi oo laga wada hadlayay dardargelinta iyo horumarinta waxbarashada gobolka Gabiley iyo sidoo kale sidii loo horumarin lahaa, korna loogu qaadi lahaa, loogana shaqaysiin lahaa dugsiga farsamada gacanta magaalada Gabiley ee caasimada gobolka oo ay hore u hirgelisay dowladda hoose magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, islamarkaasina dugsi dhalinyaro fara badan oo hal abuur lasoo saaray, door weynna ka qaadan kara shaqa la'aanta dhalinyarada. Waxaana wasiirka safarkaasi ku eelinayay saraakiil ka socota waaxda wasaaradda ee qeybka TVET-ka ee Cabdicasiis iyo sidoo kale Khadar Xayd. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada sayniska Somaliland, barasaabka gobolka, maayarka magaalada iyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo sidoo kale maamulaha dugsiga sare Qalax Amran ayaa si wada jira u dhagax dhigay lix fasal oo wasaaradda waxbarashada sayniska Somaliland ku kordhinayso dugsiga sare oo xilligan ay kala bateen ardayda dhigatay iyo sidoo kale fasalada dugsigaasi.
Waxaan kusoo dhaweyneynaa dugsigan sare ee Qalax. Ujeedadu waxa weeyaan ardayda cidhiidhiga ku jirta ee galaasyada ka muuqda ee wasaaraddu aragtay baahidaasi ay kasoo jawaabeen oo ay rabaan in lagu kala fududeeyo haddii Ilaahay yidhaahdo lix galaas oo emergency ah. Insha Allah waxaan leenahay kusoo dhawaada, waanan kusoo dhaweyneynaa ardaydana. Waxaan rajayneynaa inay galaasyadaasi wax badan ka bedeli doonaan culayskii galaas ahaan ka jiray ee cidhiidhiga keenayay, inay ku kala fududaan doonaan haddii.
Markii aan imi meesha gobolka ee guddoomiyenimada laga soo magacaabay, wixii ugu horreeyey ee idamqay waxay ahaayeen caruurta iskuulka fasalada, siiba kuwa form four-ka hablaha, oo haddaad gasho aad yaabayso. Marka way ku mahadsan tahay wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenku, sida fiican ee quruxda badan ay dadaalka uga soo jawaabeen.
Waxaan maanta halkan u taagannahay inaan ballaadhino dugsigii sare ee Qalax oo overcrowded ahaa, ardaydu isdul fadhfadhiyeen, runtii u baahnaa gacantan maanta aynuu fidinayno iyo mid ka ballaadhanba. Waxaan rajaynaynaa 60 kalaas ee maanta la dhagax dhigayaa inay wax ka tari doonaan baahiyii iskuulkani qabay.
Iskuulka farsamada gacantana sidii ma ogtahay marka hore baanu u dhisnay ee qorshuhu ahaa in dhalinyarta looga faa'iideeyo, la dardargeliyo, aad baanu u rajaynaynay. Waxaanu sugaynay waxay ahayd gacantii wasaaradda waxbarashada. Waan idinka mahad celinaynaa runtii inaad maanta diyaar u tihiin inaad iskuulkii dhaqaajisaan. Sidoo kalena baahidan deg degee Qalax ka soo baxday iyo siaad uga jawaabtay waa idinka mahad celinaynaa.
Gabagabadina waxaa halkaas ka hadlay barsaabka gobolka Cabdiqani Maxamuud Jire iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada sayniska Somaliland Cabdixakiin Siciid Bustaale.
Weyn bay wasiirantaas ahayd, culeys badan iyo dhib badanna gobolka iyo deegaanka iyo degmadaba way ku haysay. Si guud waxaan idinka mahad celinaynaa runtii jawaabta degdega ah aada wasaarad ahaan kasoo jawaabteen. Dowladnimaduna waa intaas, in shacabku baahidooda la asturo oo markiiba la dhammaystiro waxay u baahan yihiin. Aad baan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska aan si gaara ugu mahad celinaya runtii jawaabta degdega ah iyo baahida degdega ay kasoo jawaabtay. Insha Allah waxyaabaha kale ee step step baan usii qaadi doonaa.
Wasaaradda waxbarashadu waxay mas-uul ka tahay dhammaan xuquuqda muwaadiniinta reer Somaliland ee waxbaranaya, inay helaan meel ay wax ku bartaan, inay helaan beecada wax ku baran karaan oo environmentiga wax ku baranaya deegaanka u saamixi karo, macallimiintii wax baraysay iyo goobta waxbarashada lafteeda. Halkan culays badan baa saaran iskuulkan Qalax. Isbedelada waxbarashada dhacaya ka mid tahay iskuullada dowladda ee ardayda kordhayso, islamarkaana waxaa waajib nagu inaanu ka jawaabno. Iskuulkan oo culays badan saaran yahay, arday badan ay dhigato oo galaaska ay dhiganayaan 100 arday ku dhow, taasina ay kasoo horjeedo dhammaan shuruucaha waxbarasho ee wasaaradda u qorshaysan. Annagoo ka duulayna xuquuqda ay leeyihiin, maanta waxaanu dhagax dhigaynaa lix galaasoon kusoo kordhin doono iskuulka kan Qalaxeen maanta joogno, si ay ardayda culayskooda uga yaraado, islamarkaana ardayda dambe imanaysa ay u helaan gooba ay wax ku bartaan. Taasina waa horumarka waxbarashada inuu dalku ku jiro.
Waayaan la xaajiyay telefishinka qaranka Gabiley.